Munaasabad ku saabsaneed xuska maalinta farxalka adduunka ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Chamber ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay dugsiga Chamber. Waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Nuur Maxamuud Xirsi, maamulka iyo ardayda dugsigaasi. Xuskan ujeedkiisu ahaa sidii bulshada loogu dhiirigelin lahaa ahmiyadda ay leedahay in la joogteeyo farxalka si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshadeenna. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, xildhibaan Mahad Shir oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag Dr. Nuur Maxamuud Xirsi.
Waxaan ku soo dhoweyneynaa oo maanta noogu martiya bahdii caafimaadka, waayo sidaynu wada ogsoonnahay 15-ka bisha Oktoobar oo ah maalintii loo asteeyey maalinta faraxalka adduunka, oo in badan oo horena aynu ku xusnay dugsiga Chamber, ayaan maantana ku soo dhoweyneynaa bahdii caafimaadka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta halkan nagala qayb qaadanaya munaasabadda 15-ka Oktoobar oo ah maalintii faraxalka. Marka waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa salaamayaa. Ujeedkan haddaynu siiba aan idiinba sheego, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka gobolka oo wada socota dhammaan, waana maalintii farxalka adduunka. Sanad walboo dee maxaa kastana waa la qabtaa.
Muhiimadda halka maanta waxaan isku nimi waa maalintii farxalka adduunka oo Oktoobar caadiyan ba la qabto. Muhiimadda ay leedahay faraxalku Doctor Maxamuud ayaa inoo sharaxay. Waxaan xoojinayaa in marka guriga lagu noqdo oo suuqyada laga yimaado in faraxalka un la badiyo, iyo marka suuliga laga soo baxoba. Faraxalkan waxaa loo joogteynayaa biyo urun in lagu farxasho maaha, waa in saabuunta ama shaambo ama alcohol hadba wixii la helayo ama ciidba wixii waxgoynayaa loo dan leeyahay in lagu farxasho maalintaa. Waanu xusaynaa, waanu soo dhaweyneynaa.
Bacdasalaan, sidaa la sheegay, bisha Oktoobar had iyo jeer waxaa la xusaa, adduunyadu waxay xustaa wax la yidhaahdo maalinta faraxalka adduunka, taas oo laga xuso dhammaan qaaradaha adduunka, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda kala gedisan iyo degmooyinkeedaba waa laga xusaa. Waa la socoteen ardada kolley inteeda badan. Had iyo jeer waxa weeye waxaa nasiib u hela oo ku habboon oo inta badan lagu qabtaa dugsiga Chamber. Dugsiga Chamber ayaa lagu qabtaa. Ujeeddada haddaan idin yar balbalaariyo xafladdan loo adduunyadu maalintaa loogu asteeyey, sidaa ku aragtaan waraaqaha horta aan idiin qaybinay, muhiimaddu waxa weeye in la badbaadiyo nafo badan oo wax ka yimaada gacmaha aan la dhiqin ay sababaan. Muhiimadda faraxalku leeyahay ayaa maalintaa loo askeeyey. Waxaynu la soconnaa haddii faraheennu meel kasta inaynu ku taabanno, wax kasta iyagaynu ku qabannaa. Haddii suuluula gelayo iyagaynu isticmaalaynaa, haddii dhar la dhaqayo iyagaynu isticmaalaynaa, haddii weel la xalayo iyagaynu isticmaalay, wax kasta iyagaa lagu qabtaa. Haddii aan faraha la maydhin, waxaa ka dhalanaya, sida ku arkaysaan halkaas waraaqaha laydiin qeybiyey, xanuuno fara badan, fara badan, fara badan oo sababi kara inay dad badan u dhintaan oo aafeeyaan. Haddii la ilaaliyo farxalka oo la joogteeyo xilliyada weliba markaad suuliga booqato, markaad cuntada diyaarinayso, markaad carruurta yar hawshooda dhammayso, xafaadda u xidho, markastoo aad suuqa ka tagto, aad guriga tegayso, haddana mar la joogteeyo, xanuuno fara badan ayaad ka hortegaysaa.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay, sidii horeba loo sheegay, maalinta faraxalka adduunka oo bishan Oktoobar maalin walba la qabto, bishan aynu ku jiro 15-keeda. Waxay daaran tahay faraxalku baraarujinta laysku baraarujinaya, sidaa doctoorku inoo sheegay, inay yihiin faruhu wax meel kasta gaadhaya oo taabanaya. Waxa ugu sahlan buugga aad gacanta ku sidatid, maxaanku idhaha, farahaagu ku dhididayaan, miiska aad saaraysid, ka soo qaadaysid, waxyaabo badan baa kuu soo dhex mari kara. Arday, Dhinaca kale, innagu waxaynu nahay dad islaama oo waxbaa inoo dheer faraxalka. Iyagu maalintaa keliya faraxalka xusaane, innagu maalintii shan jeer baynu weysaysanaa oo salaad tukanaa oo maxaanku idhaahay dee aynu gacmaheenna maydhnaa. Marka iyadoo taasuna inoo dheer tahay, haddana waxaa muhiima inta labada salaadood u dhexeeya in gacmahaagu ay mari karaan meelo badan. Marka in sidaa loo dhakhaatiirtu inoo sheegtay aynu ka hortagga samayno, weelayno, farahayna aan ilaalino. Wax kastoo aad istiraado maanta farahaagii way gaadheen, waayo farahaagu waxay taabanayaan markaad meesha soo taabatid, soo noqotid, waxaad taabanaysaa waa sankaaga, afkaaga bay taabanayaan. Si sahlan baad marka waxa gacantaada ku jira aad u gudba, aad u qaadan kartaa. Marka insha Allah waanadaa dhakhaatiirtu inoo sheegtay baan qaadan doonaa.
Ahaantii maanta waxa weeye waa maalin ka mid ah maalmaha aynu xusno ama adduunka laga wada xuso maalinta farxalka adduunka. 15-ka bisha Oktoobar ayay ku beegnayd, laakiin wiiggaa intaa laga xusayoo dhani waa caadi. Sidaa idiin sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, waa muhiim in la farxasho, laguna farxasho saabuun iyo biyo. Haddii aan saabuunta la helaynin, waa in lagu farxashaa dambaskii iyo biyihii. Yacni waxa weeye, waxaan farahaasi kuu keeninin xanuun inuu kuu yimaadaa waa adag tahay. Waxaanad farahaagaasi aanay kuu keenin. Farihii baa meel walba, indhihii baynu taabsiinaynaa, afkii baynu taabsiinaynaa, iyagoo aan nadiif ahayn. Innagoo dadkii salaannay baynu gamcihii isticmaalaynaa, wax ku cunaynaa, oo aynaan isticmaalin hand washing ama waxa weeye anti waxa weeye waxyaabaha kan lagu farxasho. Run ahaantii aad bay muhiim u tahay in aynu qabanno oo aynu weelayno. Ardaydiinnan kolba waa ardaydii ugu sarraysay ee eedharhka ahayd, sevenada ahayd, sixyada ahayd. Kolba waxaa laydinka soo xulay inaydin idinka kale inta kale aa hoggaamisaan oo inta kale aa waxu sheegtaan, maadaama aa eedharhkii tihiin. Iskuulkanina de waa iskuullada kale waa iga duwan yahayoo waa iskuulkan ka baxay, waa kan classkan dhigan jiray. Haa, iyo macallinkayga iyo maamulayaashaydii.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.